Amxaari baa Soomaali nooga dhow. Anigu arrintaa aad baanu la yaabay markii aan arkay iyo heestii la qaaday. Waxa weeye dad Soomaaliya oo muslina oo aanu walaalanahay, oonu xididnahay, oonu tolnahay, oonu xigaalnahay, oonu isku dhiignahay, oo dabadeedna barnaamij system yar qaldani marna soo dhex maray. Waxa weeye in diintaba dee waa diinka bax marka la idhahdo Amxaaraa naga xigta.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Amxaar la soo geliyo waddanka, Ilaahu haddii aan Amxaar yeelayo ama ninkaas Amxaar soo gelinaya, waa markaas Amxaar soo gelinaya waddanka, waar meelaan muwaalay waayete. Anigu wallaahi Amxaar ma yeelayo oo bilaahi ma yeelayaan kur Soomaali baan ka jecela wax kasto oo tallaahi baanan.
Waxaa la googooyey oo la jarjaray sawirka abwaankii beesha Habar Jeclo ee sameeyey heestii Garowe Amxaar ayaa nooga dhow, iyadoo la sheegayo in saraakiil Itoobiyaan ah ay ula carareen magaalada Jigjiga. Heestii oo la ogaaday in Itoobiya ay samaysay heestaasi, abwaankanna ay dhaqaale ku bixiyeen inuu heestaasi alifo lagana horqaado shacabka Soomaaliyeed maalintii 26-ka Juun. Banaanbaxyo iyo kacdoomo dadweyne oo looga soo horjeedo heestaas laguna diidan yahay oo xilligan ka curtay magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Hargeysa. Halkan baa idinkula wadaagi doonaa xaalka oo kacsan iyo shacabka oo qiray inaysan ahayn Amxaaro, shacabka Soomaaliyeedna aysan ka jeclayn Amxaaro, iyagoo caddeeyey inay Soomaali yihiin. Waxayna caddeeyeen in dadka xukunka jooga ay yihiin dad nasakhan oo Itoobiya u shaqeeya. Dhammaantiin muuqaalkan sii share gareeya, dhammaantiinna like gareeya, YouTube-keenana ku soo biira. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan halkan idinkula wadaagay maalintii heestaasi soo baxday in madaxda meesha joogta ay yihiin kuwo nasakhan oo markaasi u janjeera dhankaasi Itoobiya. Macluumaad aan xilligan ka helayo Burco ayaa waxay xaqiijinayaan in heestaasi lacago fara badan uu ku bixiyey Abiy Axmed, waxaana la xaqiijiyey in heestaasi looga gol leeyahay sidii uu u xalaaloobi lahaa damaca guracan ee Itoobiyaanku ay ku doonayaan badda. Sidoo kalena waxaa lagu xaqiijiyey in heestaasi ay tahay kicin bulsho, bulshadana maankooda looga doorinayo lana necbaysiinayo shacabka Soomaaliyeed. Balse adduunka rag baa ku noole, shacabkii ayaa ka hor yimid heestaasi, iyagoo si cad u diiday, jeexjeexayna sawirka abwaankii qalbacanta qabay ee heestaasi sameeyey. War badan idinku daalin mayo, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada yaab kale ee naga soo gaaraya magaalooyinkaasi ee daawasho wacan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Amxaar la soo geliyo waddanka, Ilaahu haddii aan Amxaar yeelayo ama ninkaas Amxaar soo gelinaya, waa markaas Amxaar soo gelinaya waddanka, waar meelaan muwaalay waayete. Anigu wallaahi Amxaar ma yeelayo oo bilaahi ma yeelayaan kur Soomaali baan ka jecela wax kasto oo tallaahi baanan. Ilaahay sawirka halkan aan ku sito waa garanaysaan. Nin abwaan sheeganayo weey, abwaaninta ku sharafta lahaa maaha.
Abwaanka sita waddahankaas maxaad sababta?
Waka waxaan u sita calan jiqlahayo isaga yaadhid.
Muxuu kugu sameeyey ninkani? Wuu xanaaqsanyay. Magaalada Burcayaan kula kulannay, xaaladiisu way kacsantay. Maxaa kugu dhacay?
Ma ninka Amxaarta igu soo xaraynaya? Amxaartale Amxaar baa ku dhaanta Soomaali. Inanka Garawa jooga, ka jooga magaaladii magaca lahayd, ka Muqdisho, waar ka Qaalkacaya jooga, wuxuu walaalay muuqaalkaas share gareeya. Ka Jigjiga joogaana wuu ku jira isaguna, Itoobiya jooga, Jabuuti jooga, waar Kenya ka jooga la hadlaya. Muuqaalka share gareeya, Ilaahay khayra ku siiye.
Amxaari baa Soomaali nooga dhow. Anigu arrintaa aad baanu la yaabay markii aan arkay iyo heestii la qaaday. Waxa weeye dad Soomaaliya oo muslina oo aanu walaalanahay, oonu xididnahay, oonu tolnahay, oonu xigaalnahay, oonu isku dhiignahay, oo dabadeedna barnaamij system yar qaldani marna soo dhex maray. Waxa weeye in diintaba dee waa diinka bax marka la idhahdo Amxaaraa naga xigta. Amxaaradu waa dad Kiristana, waa dad gaala ah, waa dadkaa hilibka qaydhin cunaya. Dadaynu isku nasab iyo isku isirtoona nahay maaha. Laakiin ninka Soomaaliga ahi waa seedigay, seedigii baan ahay, waa sodogay, sodogii baan ahay, waa sodohday, waa walaalkay, waa aayaday. Ma garatay? Dad aan simi kara dee ma aha. Soomaalida siyaasiyiin baa yar kala fogaysay, laakiin arrintaasi waa arrin dee niyad jab iyo qalbi jab dee Soomaali oo dhan ku ah. Anigu dee sidaan fikirkayga aan qabo, waxaanan leeyahay oo aan u soo jeedinayaa bulshada weyn ee Soomaalida abaa sideedaba dadka barnaamijkaa wataa waa dad barnaamij ka leh oo dana gaara ka leh, oo waxa weeye.
Iyagu waxa weeye in dana gaara kale. Markaa annagu haddii aanu nahay shacabka reer Somaliland, arrintaa waannu ka soo hor jeednaa, kuma midaysnin, si falxumaa baanu arkaa. Laakiin yaan waxba naloogu qaadin baa leeyahay barnaamijka siyaasiga ahee uu wato ninka danaysta ahi ee waxa weeye kursiga doonaya muddo kororsiya ciduu meesha keeno oo ele Amxaara idinka xigta dadkii Soomaalida ahayn walaalo ahayn reer, haddii Garowe tahay, hadday Muqdisho tahay. Arrintaasi waxa weeye arrin aan suurtagal ahayn.
Hadlayaa hees aanu la yaabnay, hees maaha dee buraanbur iyo ciyaar dad aanan maskaxdooda mala caadahayn ay sameeyeen, dad wax magarataana hortooda laga qaadayey ayaannu la yaabnay. Marka annagoo aragnay taariikhaasaannu ku hayno Axmed Gurey, markaannu taariikhdiisa eegnay siduu Axmaare iyo gaalo ula dagaalamayay, mid kale gaala injirle oo dawarsanaysa oo dalkaaga damaacayaysa boobaysa ninka keenay, nin gurigiisii hooye ka kireeya Oromo, waxa weeyaan caqli darro, waana caqli xun. Dee waxaanu leenahay ninkaa la iska qabto, la qabto, la qabto.
Soomaaliyana mar baa la isdilay ee imika isma hayno in bilistii Soomaaliya la isdilay aynu imika Oromo u dhowaanay iyo Amxaar.
Maxamuud baa mid leeyahay madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Horta mid iyo mid dhalinyarta iyo Soomaalidaba ka dhaadhacsan, weliba gobolada waqooyi Somaliland ayaa mid u sheegaya. Waxaa ku leeyahay aqoonsi horta Ilaahay subxaana watacaala hay, aqoonsi naga maqana ma jiro. Waa cunaynaa, waa cabaynaa, waa nabad kacnaa, xilligaasa nabad kusoo kacnay, maasha Allah. Aqoonsi haddii noqotona waxa inoo haya madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya markuu faraha inaga qaado, yidhahdo aniga gobolada waqooyi iga madax bannaan yihiin, ayay cid kasta ku iman kartaa, cid kastana ku aqoonsan kartaa. Laakiin intay walaalaheena Soomaaliya leeyihiin walaalahay baa tii, midigteedii baa tii, bidixeedii baa tii, nagama tegeysaan.
Aad iyo aad waa intii laga filayay shacabka Soomaaliyeed in ay ka dhidhiyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo, sidaan muuqaalkii kan ka horreeyay idinkula wadaagay, lagu leeyahay in ay argagixisada ay ka daran yihiin kooxaha gooniyo goosadka ah. Haddaba waa kuwaasaa shacabkiina. Maxaa qaldan marka? Maxaa dhiman marka? Keliya waxaa dhiman in bulshadaasi la abaabulo, in wixii maskaxda looga shubayay 30 iyo dhowrkaa sano laga dhaqo, in markaasi lagu sii daayo dhalinyaro shaqooyinkooda qabsada, sidoo kalena kacdoonkan horseed u noqda. Shacabka Soomaaliyeed ha joogaan Soomaali Galbeed, ha joogaan NFD, ha joogaan Muqdisho, ha joogaan Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni, waa hal mid. Waxaana isku diray siyaasi xun oo caadaqaato ah oo u shaqaynaya shisheeyaha. Saacado ka hor maanta waxaa lagu baahiyey qoraal uu qoray jenaraal sare oo ka tirsanaa ciidankii Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Ma arkin taariikhda, ma arkin," buu yidhi, "taariikhda intaan noolaa." Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii Amxaarada jabisay ee ka qayb gashay dagaalkii 1977-kii, maalin ay Soomaaliya ka liidato xilligan. Arrinta yaab kale waxaa weeye in jenaraalkan uu yidhi: "Ilaahow cidna gumaysata noo soo dir, ama gaala madow ha noqdaan ama caddaan ha noqdaan, Ilaahow cidna gumaysata ee mataqaanaa ina rarata Ilaahow noo soo dir." Sababta hadalkiisa ayuu ku fasiray in uu taagan yahay quus, xilligaana uu shayb yahay. Waxaana uu yidhi: "Soomaalida si walbaba u midoobi weyday, waxa keliya ee maanta midayn karana waa in awood culus ay kor kaga timaado, taas oo tusta in ayan waxba ahayn, awooddaasi oo tusta in iyagu ay dareemaan in cadow haysto, sidaasi darteedna qalbiyadooda inta u dhayaan ay u midoobaan, markaas kadibna ay ogaadaan xornimada macaankeeda." Waxa uu markaasi ku sii daray hadalkiisa in Soomaalidii dhalatay 30kii sane ee ugu dambeysay ee colaadaha aysan arkin gumaysi, haddiise ay joogi lahaayeen xilliyadii gumaystayaasha ay sidaan markaasi dhaami lahaayeen. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay maantay in Soomaaliya gumaysi caddaan ama madow ah uu ku habsado, markaasina ay ogaadaan faa'iidada iyo faa'iida darrada uu leeyahay gumaystuhu, isagoo ku sababaynaya in maanta xaalad quus ah uu taagan yahay. Soomaaliya intay dowladda ahayd waxay ahayd 30 sano, intay dowlad la'aanta ahaydna waa 33 sano, taas oo muujinaysa in 3 sano ay dowlad la'aan sii dheeraatay Soomaalidu. Muddada ay dowladda ahayd iyo muddada ay dowlad la'aanta ahaydna ay badan tahay muddada ay burburka iyo dowlad la'aanta tahay. Haddaba guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastaba waa inay dhiiradaan, fadhiga ka kacaan. Soomaalidu waa isu maqan lagu soo maqan yahay. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan.